Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Iftiin Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtayna, fadlan like noo taabo. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay faldambiyeed dil kaas oo dhacay sanadkii 1922-kii oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka, oo baaritaankiisu uu qaadan doono muddo 10 sana ah. Qisadeen waxay ku dul wareegi doontaa afar shakhsi oo lagu kala magacaabo Dolly iyo Frankie oo ahaa laba qof oo isqaba, iyo sidoo kale Herman iyo Roy oo sheekada gadaal kaga soo biiri doona. Ee nala soco ilaa dhamaadka. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 1922-kii ayaa jaarka Rolly iyo Frankie oo ahaa qoys deganaa guri dabaqa ayaa jaarkii la deganaa wax ay maqleen qaylo ka dhacday dabaqii u dhowaa. Kadibna qayladii ayay ku soo baxeen dadkii jaarka ahaa, wayna ku soo urureen buuqii iyo qayladii dhacaysay. Waxayna kadibna dadkii jaarka la ahaa dabaqaasi qayladu ka dhacday ayaa jaarkii ku hareerisnaa waxa ay maqleen dhawaqa rasaas dhacaysa iyo qaylo ka yeedhaysa dabaqaasi u dhow. Kadibna dadkii deegaanka ayaa ku soo ururay meeshaasi, waxa ayna ku kadsoomeen in ay meesha ku arkeen qof meyd ah oo yaalla oo saddex xabadood lagu dhuftay. Isla markiiba dadku waxay usoo yaaceen dhinacii guriga ay qayladu ka baxaysay ee dabaqa ahaa, waxa ayna fuuleen dabaqii iyagoo raadinaya meesha ay qayladu ka jirto. Waxayna ogaadeen meesha qayladu ay ka baxaysaa in ay tahay qolka hurdada. Markay qolkii yimaadeen, waxay ogaadeen in qof ku dhex niban yahay kabadhka dharka lagu rito. Waxayna weydiiyeen maxaa ku dhacay, waxayna tiri xaalkaygu waa uu iska fiican yahay ee meesha iga fura. Markii la weydiiyey furihii lagu furi lahaa kabadhkana, waxa ay tiri anigu garan maayo meel uu yaallo. Furihii ayaa la raadiyey. Kadibna nin boolis ah oo meesha soo gaaray ayaa furihii ka helay qol kale. Furihii ayaa lagaga furay kabadhkii. Iyagoo isla albaabka jabiya ayaa furihii waxaa soo helay nin boolis ah isagoo ka helay qol kale oo guriga ka tirsanaa. Isla markiiba waxa uu furay kabadhkii gabadhu ay ku dhex nimay, waxaana la weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Waxayna ku jawaabtay aniga ninkayga oo joognaa dabaqa koowaad ee guriga ayaan soo baxay, waxaan is idhi kabarka dharka la soo bax, dabeedna waxaan maqlay qaylo iyo rasaas dhacaysa. Isla markiibana qof ayaa kasoo booday kabarka oo dusha igaga xidhay. Kadibna baaris ayaa lagu sameeyey guriga in wax kale ay ka maqan yihiin, bal in la hubiyo inuu falkan yahay fal tuuganimo. Waxaana la ogaaday in ay maqan tahay saacad qaali ahayd oo ninkeeda Franki u lahaa. Dabeed waxaa la weydiiyey sidee ayuu qof uga tegey saacadda alaabihii ka qaalisanaa guriga iyo lacagihii in aan la taabanin Frankii la dilay. Sidoo kale waxaa la ogaaday hubka loo adeegsaday dilka in uu ahaa laba baaskalodood oo yaryar. Kadibna boolis waxa ay wareysteen jaarkii Franki iyo Dolly, waxayna ku jawaabeen in ay ahaayeen qoys mar walba isku qaylay, qoys mar walba ay dhibaato ka dhex taagan tahay oo ay buuqooda iyo qayladooda ay u adkaysan waayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay aad isugu qaylinayeen maalintii rasaastu dhacday, dilku dhacay habeenkii ka hor. Kadibna boolisku waxay ka shakiyeen Dolly in ay iyadu dilkaasi ka dambayso, oo iyadu intay soo carartay ay isku xidhay albaabka. Haddana waxaa suuragal noqon weyday sidee ayay isugu xidhi kartaa kabarka isagoo furihii kabarka lagu xidhi lahaa oo laga helay qol kale. Sidoo kale waxaa laga shakiyey inay Dolly cid kale soo adeegsatay. Booliskuna waxay ka gaabsadeen inay faldambiyeedka aan la hubin ku eedeeyaan Dolly. Sidaa daraaddeed waxay tixraac ku sameeyeen Franki iyo Dolly noloshoodii hore, sida ay ahaayeen iyo dhaqankii ka dhexan jiray, ama cadaawad iyo dagaal ay ku dhisnaa mise si wanaagsan ayay ku noolaayeen. Kadibna noloshoodii hore ayay soo baareen, waxaana la ogaaday in Dolly ay ka timi gobol kale. Kadibna ay isbarteen Frank. Franki waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo shirkado waaweyn iyo lacag badanna haysta. Halkaana ay iska guursadeen iyada iyo Dolly. Inkastoo uu khamriga aad u cabi jiray, haddana Dolly haali bay uga ahayd guurkooda, waayo waxa uu haystay lacag oo lacagtaasi ay eeganaysay. Markii la soo gaaray sanadkii 1918-kii, shaqadii ayuu ballaariyey Frank, waxayna u guureen isaga iyo Dolly gobol California ee dalka Maraykanka. Halkaa muddo markii ay joogeen ayay isla markiiba waxa ay bilaabeen in ay isku xumaadaan, dariskana ogaadaan in labada qof ay isku xun yihiin. Boolisku markii ay baaritaan badan sameeyeen cid ay ku eedeeyaan, waa ay garan waayeen. Kiiskaasina waxuu noqday kiis qabow, laakiin kiiskaasi lama laabin ee waxay boolisku isla qaateen in kiiskaasi loo daayo ilaa inta laga ogaanayo ama ay ka cadaanayso inta ka dambaysa dilka. Kadib markii boolisku arrintaas sideeda u daayeen, iyadoo lagu wargeliyey in kiiskani uu furnaan doono inta xaqiiqada la helayo, Dolly isla markiiba waxay go'aansatay inay u guurto magaalo kale, waxayna la howlgashay la taliyaheedii dhinaca ganacsiga dhulka ee Herman. Dolly waxaa isku dayday inay xidhiir la yeelato la taliyaheedii Herman, hase ahaatee waxa uu ahaa mid shaqadiisa ku mashquulsan oo aan chance badan aan helayn. Sidaa daraaddeed waa ay guursatay. Kadibna waxa ay baratay maadaama uu shaqadiisa ku mashquulsan yahay oo aanu fursad fara badan u helaynin, waxa ay raadisay jacayl cusub, waxaana u suura galay Dolly inay hesho saaxiib cusub oo lagu magacaabi jiray Roy. Balse layaabku waxa uu ahaa Dolly markii ay aragtay Herman iyo Roy oo wada socda, inkastoo ay ku dadaashay in ay kala qariso labada jacayl ee qalbigeeda muddo ku jiray, innagoo ku sifayn karna xaaladdeeda hasha labada geeljecel. Sidoo kalena boolisku waxa uu watay baaritaankiisii isagoo isha ku haya Dolly, cidda ay la kulmayso iyo dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba maalin ayaa nin ka mid ah dambibaarayaashii kiiska ee ku daba jiray faldambiyeedka ayaa waxa ay isbarteen Herman, waana ninkii Dolly u qaabilsanaa howlo qaar ay xidhiidhkana lahayd. Ninkii booliska waxa uu arkay Herman oo gacanta ku xidhan saacad leh astaamihii saacaddii Frank ee la waayey. Booliskuna waxa uu ninkii booliska ama dambibaaraha waxa uu weydiiyey xagee ayaad ka keentay saacaddan, waxaana uu ku jawaabay Dolly ayaa siisay. Arrintaasi markii ay soo baxday, boolisku waxa ay u maleeyeen in Herman uu yahay qofka ka dambeeya dilka oo ay qorsheynayeen ay meesha ka saaraan Franki si ay Herman iyo Dolly soo helaan. Kadibna boolisku baaritaanadooda ay hoos wateen, booliskuna wax ay waayeen wax ay ku caddeeyaan. Booliskuna wax caddayn ah way u waayeen. Kiiskan waxaa la baaray muddo ku siman 10 sano, wuxuuna noqday kiiskii ugu adkaa ee soo maray dambi baarista, kiis qabow oo bartaasi ku istaagay oo aan wax xal ah loo helin. Haddaba daawade, adigu qofkee ayaad ku xukumi lahayd inuu yahay ka geystay faldambiyeedka? Fadlan nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Waxaa la sheegaa in uu jiri jiray nin habeenkii shaqayn jiray. Isagoo habeen habeenada ka mid ah, isagoo shaqadiisii kasoo laabtay oo uu ku socda xagga iyo gurigiisa, ayaa waddada waxa uu kula kulmay gabadh waddada taagan, gabadhaasi oo aanu garanaynin. Habeenkaana waxaa da'ayay roob aad u daran.
Kadibna waxa ay ka dalbatay in uu gaadhigiisa kusii qaado oo uu gurigeeda geeyo. Isaguna waa uu ka ogolaaday. Gabadhiina waa ay soo kortay gaadhigii. Intii ay jidka kusii jireen ayaa waxa ay ku tiri, "Waxaan dareemayaa qabow daran." Kadibna waxa uu dhiibay koorkiisa ama jaakadiisii, waxaana uu ilaaway in ay koorkiisa ugu jirto lacagtiisa iyo taleefankiisii. Kadibna waxa ay sii socdaan oo waxa ay gaadheen gurigii ay gabadhii doonaysay, iyadoo habeenkaasina uu jiray mugdi aad u badan, sidoo kalena roob aad u badan uu daayey. Kadibna gabadhii gaadhigii ayay ka degtay, waxayna gashay gurigoodii. Laakiin ninkii waddadii ayuu iska sii qaaday isagoo gaadhigiisii wata. Kadib waxa uu xasuustay in koorkiisii uu ku ilaaway gabadhii ama inantii dhalinyarada ahayd uu ku ilaaway. Waxa uu naftiisa ku yidhi, "Xilligu waa xilli dambe, waxba heerka ha keenanin, oo mar haddii aad gurigii garanayso xilli kale usoo laabo." Kadibna maalintii xigtay ayuu ninkii kusoo laabtay isla gurigii, waxaana uu qaraacay albaabka, waxaana ka furtay islaan da'weyn, taasoo uga waramay warkii xalay. Yacni warkii ayuu uga dhacay islaantaas ayuu uga dhacay warkii, waxaana uu ku yidhi in xalay habeenkii uu inan soo qaaday oo gurigii uu soo qaaday inan gurigan degan, kadibna uu doonayo in ay siiso koorkiisa. Kadibna islaantii waxa ay ku tiri, "Gurigan keligay ayaa degan." Ninkii waa uu yaabay. Kadibna waxa uu eegay guriga gidaarkiisa, waxa uu eegay guriga gudihiisa sawir gidaar ku dhajisan, waxaana uu arkay in ay tahay isla gabadhii ama inantii dhalinyarada ahayd ee uu soo qaaday xalay toole. Kadibna cod dheer ayuu ku qayliyey, waxaana uu yidhi, "Inantani waa inantii aan soo qaaday, waa taa sawirkeedii." Islaantii aad ayay u naxday, wayna murugootay, waxayna tiri, "Waan ka xumahay." Inantani waxay tiri, "Waan ka xumahay, anigu keligay ayaan noolahay, inantaasina waa inantaydii oo waxay dhimatay 5 sano ka hor." Ninkii waa uu noqday isagoo aad u murugaysan oo la lacagtiisii iyo taleefankiisii. Maalintii maalintaa ku xigay waxa uu la kulmay asxaabtiisa. Waxa uu kula kulmay asxaabtiisa meel maqaaxiya. Qisadii ku dhacday ayuu uga sheekeeyay asxaabtiisa. Asxaabtiisa mid ka mid ah ayaa aad ula yaabay oo xaafaddaasi garanayay, waxaana uu sheegay in heerkaasi ay dhinteen 3 sano ka hor. Kadibna ninkii waa uu yaabay oo aad ayuu u cabsaday, waana uu aamusay isagoo aan laga helin, isagoo aan samaynin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadal ah oo kasoo baxaya aanay jirin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gurigii cabsida. Waxa uu ahaa guri duug ah kaas oo ku yaalay daafaha magaalada, sidoo kale ahaa mid laga haajiray oo aan sanado badan la degin, wuxuuna ahaa mid aan loo soo dhowaanin. Waxaana uu gurigaasi ku yaalay meel ay tahay geedihiisu mid aad u dhaadheer, sidoo kale uu mugdi aad u badan ka jiro xataa maalintii, geeda aad u dhaadheer oo caleemo badan, kuwaasi oo qarinaya aagga gurigaasi iyagoo ka dhigaya mid mugdi ah. Waxaana uu ahaa gurigaasi mid iska xidhan oo aanay cidna gelin. Sidoo kale gurigaasi waxaa kasoo bixi jiray codad cabsi leh, kaas oo habeenkii laga maqli jiray, adigoo u malaynaya in gurigaasi in ayayd ku dhex nooshahay. Dadka jaarka laha gurigaasi aad ayay uga cabsan jireen, iyo dadka agtiisa soo mara aad ayay uga taxadari jireen oo uga cabsan jireen. Wiil lagu magacaabo Fu'aad oo jeclaa in uu ogaado xaqiiqada wax kasta oo uu maqlo ayaa go'aansaday in uu gurigaasi tago si uuba u soo ogaado meeshaasi waxa ka jira. Haddaba inuu bilaabo qisadeenna maanta. Inta aynaan bilaabin qisadeenna maanta, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo taabo, haddii aad hore noola joogtayna like noo taabo si muuqaalku meel fog u gaadho. Waad mahadsan tahay. Iminkana kusoo dhawaada qisadeenna oo dhammaystiran. Fu'aad waxa uu ahaa mid og wax kasta ama shay kasta oo gurigaasi ku saabsan. Waxa uu maqli jiray qisooyin aad u fara badan oo kala duwan, kuwaasoo ka warramaya in ay gurigaasi degan yihiin shayo cabsi leh iyo rooxaan ama jiman, iyadoo la maqli jiray habeenkii saacadaha dambe in ay qaylo ka soo yeedho gurigaasi iyo codad cabsi leh oo aan la garanaynin waxa ay yihiin. Laakiin Fu'aad dhagiisa waxaa ka dhammaan waayey sheekooyinkaasi laga sheekaynayo, iyadoo la leeyahay dad fara badan ayaa gurigaasi inta ay tageen ayaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Laakiin Fu'aad arrinkaasi waxa uu qaatay mid khuraafaad ah oo aan waxba ka jirin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Fu'aad ayaa naftiisu waxa ay go'aansatay in ay soo baadho sirta ku duugan gurigaas oo uu tago gurigaasi, isaga oo qaatay kamarad iyo toosh weyn si uu ugu iibsado mugdigaasi. Waxaana uu gaadhay gurigaasi safar yar oo gaaban kabacdi, waxaana uu arkay mugdi aad u fara badan oo gurigaasi ku hareeraysan. Sidoo kale waxa uu arkay in gurigani uu yahay mid aad u weyn, waxaana uu dareemay cabsi aad u badan markii uu gurigaasi u dhawaaday, waayo albaabadiisu waxay ahaayeen qaar xidhan, daaqadihiisuna waxay ahaayeen qaar jajaban. Hawada gurigaasi ku hareeraysanna waxa ay ahayd mid aad u culus. Fu'aad waxa uu dareemay wax aanu garanaynin, kaas oo qalbigiisa gelgelaya, laakiin waxa uu go'aansaday in aanu ka istaagin cabsida uu dareemayo awgeed. Laakiin maadaama uu ka cabsanaya meeshaasi, waxa uu bilaabay in uu riixo albaabka si uu u galo gudaha. Markii uu guriga gudihiisa galay, waxa uu dareemay wax aan caadi ahayn iyo xaaladda gurigaasi ku sugan yahay inay ahayd mid aan la saadaalin karin. Gurigaasi waxa uu ahaa mid mugdi ah, mugdigiisuna uu yahay mid aad u badan. Waxaana uu ogaaday in iftiinka uu sito in aanu awoodaynin in uu mugdigaasi wada ifiyo. Bilowgii waxa uu bilaabay Fu'aad in uu ku dhex socdo gurigaasi si tartiib ah. Mar kasta uu tallaabo hore usii qaadana, waxa uu dareemayay codad la yaab leh oo ka soo baxaya angal kasta oo gurigaasi ka mid ah. Sidoo kale tallaabadu waxa ay ku ahayd mid aad. Sidoo kale waxa uu dareemayay cid oo daba raacaysa, laakiin marka uu gadaal eego midh ma uu arkaynin. Isagoo guriga iska dhex gurigii sida uu dhex meeraysanayay, Fu'aad waxa uu galay qol ka mid ah qolalkii guriga, kaas oo ahaa qol aad u weyn oo ku yaalay dabaqa. Qolkaasina waxa uu ahaa mid ay ka buuxdo boodh aad u badan. Sidoo kale hareeraha ayuu eegay, waxaana uu arkay qolkaasi muraayad weyn oo taallay, taasi oo sugnayd gidaarka hortiisa. Muraayadaasina waxay ahayd mid duug ah, taas oo marka lagu ifiyo iftiinka waxyaalo qariib laga dhex arkay. Si kadis ah iftiinkii uu sitay waxa uu bilaabay in uu daciifo si la yaab leh. Mugdigiina waxa uu bilaabay in uu dhaqdhaqaaq sameeyo qolka gudihiisa. Dabeedna waxa uu dareemay wax culus kaas oo qalbigiisa cidhiidhinaya. Markii uu eegay muraayad, waxa uu arkay shay leh suuradiisa oo kale. Ilbiriqsi ka bacdi waa uu dhool cadeeyey, waxaana uu gartay waxaas inuu dhool cadaynayo dhool cadayn shaydaaniya oo u dhool cadaynaya qaab laga cabsanayo. Waxaasna indhihiisu waxay ahaayeen wax indhihiisa aad moodo in ay iftiin bixinayaan. Fu'aad aad buu u cabsaday, waxaana uu bilaabay in qolkan uu iskaga cararo, laakiin.
Waxa uu dareemay wax culus, kaas oo aad moodo in uu ku dhegayo tallaabadiisa. Markii uu isku dayay in uu furo albaabka, waxa uu ogaaday in albaabku uu yahay mid la xidhay. Codadkii cabsida lahaana waxay ahaayeen mid marba marka kasii dambeeya kasii badanaya. Fu'aad waxa uu dareemay shay culus, kaas oo aad moodo in uu usoo dhowaanayo. Mugdiguna waxa uu ahaa mid ka imanaya angal kasta oo ka mid ah guriga. Markii uu eegay tiir ka mid ah tiirarka guriga, waxa uu arkay wax aad moodo laba qof, kuwaas oo aan si fiican ugu muuqanaynin. Markii uu eegay muraayadda, waxa uu arkay mar labaad shay humaag qof aad moodo, kaas oo taagan gadaashiisa ama xagga ka dambaysa. Wixii humaaga qofka lahaa ee harkiisu muuqanaya ee ka dambeeyey, wejigiisuna uu ahaa mid laga cabsanayo, indhihiisuna ay ahaayeen wax iftiin bixinaya. Waxa uu ahaa mid aad u dhoolacadaynaya, dhoolacadayn laga cabsanayo oo aad moodo wax weliba si gaabisa ugu soo dhowaanaya. Fu'aad waxa uu bilaabay in uu meeshaas iskaga cararo, laakiin waxa uu dareemay in wax meeshiisa kusii qabanaya oo kusii celinaya ay jiraan. Sidoo kale waxa uu dareemay in waqtigii uu istaagay. Waa uu cararay, waxaana uu isku dayay in uu furo, laakiin waa uu furi waayey. Ugu dambayntii albaabkii waxa uu awooday in uu furmo oo uu ku furo si xoog, waana uu orday. Waxaana uu orday dhinaca guri dabadda guriga, isagoo dareemaya xaalad cabsi leh oo aad u daran. Markii uu soo eegay gadaashiisa ama dhabarkiisa dambe, waxa uu arkay in gurigii u noqday mid aad u mugdiya, kaas oo markaa kasii dambeeyana aad moodo albaabkiisu si gaabisa inuu xidhmayo. Laakiin mar dambe iskuma dayin inuu dib eego, waxaana uu Fu'aad sii watay orodkiisii isagoo aad u ordaya. Si degdegna waxa uu gaaray gurigiisii, mana u istaagin ilaa uu galay qolkiisa. Habeenkaa laga bilaabo Fu'aad dib uguma soo noqon gurigaasi. Mar kastana waxa uu ahaa mid gadaashiisa ama dhabarkiisa dambe eegaya, waxaana uu dareemi jiray waxyaalo aanu arkaynin, kuwaasi oo aad moodo in ay daba socdaan. Sidoo kale waxa uu dareemayay codadkii iyo buuqii, qayladii iyo sawaxankii gurigaasi ka jiray ayuu maqli jiray mararka qaarkood. Sidoo kale waxa uu dareemi jiray marka uu mugdi galo wax hortiisa dhaqaaqaya. Fu'aad waxa uu bilaabay in uu dareemo in gurigii cabsida lahaa ee aan laga seexan jirin ay wax ka soo raaceen, waxaasi oo uu ku tilmaamayo in ay ahaayeen ruuxaan. Fu'aadna dib dambe uguma soo noqon goobtaasi. Aad mar dambe meel ma aadin isagoo keligii ah. Qisadeennii maantana intaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay, like noo taabo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaa jiri jirtay tuulo yar oo ku hareereysnaayeen kaymo waaweyn iyo buur dhadheer. Tuuladaasi waxaa loo yaqaanay dhufayskii cabsida, waxayna ahayd mid beri hore laga guuray. Mar walbana waxaa laga sheegi jiray waxyaalo la yaab leh oo laga boqo. Meeshaasi xataa maalintii cidna uma dhowaan jirin. Waxaana la sheegaa inay ahaan jirtay saldhig boqortooyo oo meesha xukumi jiray. Xaakimka boqortooyada oo la odhan jiray Daryuu waxa uu ahaa xaakim wuxuu danayn jiray keliya lacagtiisa, shacabkiisa mana u daryeeli jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa tuuladii waxaa soo weeraray qolomo aan la garanayn meel ay ka yimaadeen. Kadibna waxaa dhacday in boqorkii iyo qoyskiisu ay ka cararaan tuuladaasi. Intaas kadib waxay soo taraysay maalinba maalinta ka dambaysa in tuuladaas waxyaalaha cabsida leh ee kusoo kordhay. Dadkii deganaana sidoo kale way iskaga qaxeen. Qofkii isku daya inuu halkaasi galo dib looma arki jirin. Taasina dadkii ayay cabsi kusii beertay. Inkasta oo cabsidaasi ay jirtay, ayaa waxaa dadkaasi ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Aadam, kaasi oo ahaa wiil geesi ah. Waxa uu isku dayi jiray in uu wax kasta ka gungaaro oo uu soo xaqiijiyo in ay run tahay iyo in ay been tahay. Yaraantiisii waxa uu maqli jiray ee tuuladan ku saabsan, mana u rumaysan waxyaalaha khuraafaadka ee laga sheegay tuuladan. Waxaana uu dadka u sheegay in uu galayo tuulada. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu qaatay toosh if weyn iyo seef uu ka dhaxlay awowgii. Dabadeed xaggii tuulada ayuu u dhaqaaqay. Kaynta magaaladii uu deganaa ku hareereysnaydna waa ay deganayd, hawaduna aad ayay u qaboobay. Albaabkii weynaa ee tuulada laga soo geli jiray ayuu furay. Qabow daran ayaa ka jiray meesha. Gidaarkeeda iyo albaabkeedana waxaa haystay boodhka iyo xuubka caarada. Waxa uu dhex maray Aadam waddooyinka tuuladaas isaga oo digtooni badan ay ka muuqata, ilaa uu gaadhay gurigii madaxtooyada. Guriga madaxtooyada waxaa yaalay muraayad weyn. Xagga sare ee gidaarkana waxaa lagu xardhay faar aan la akhrisan karin. Markii uu muraayadii uu ku dhawaaday Aadam, waxa uu arkay wax dhaqdhaqaaqaya. Waxa uu arkay wax dhaqdhaqaaqaya, waa uu naxay. Waxa uu arkay qof isaga u eeg laakiin dhalan bedelan. Aadam cagaha ayuu wax ka dayay, laakiin nasiib xumo waxa uu la kulmay albaabkii oo la wada xidhay. Meel uu ka baxana waa uu waayay. Isla markiiba waxaa soo gaadhay wixii isku shabaxay isaga. Aadam seeftii ayuu la baxay si uu wax isaga celiyo. Isagoo Aadam la dagaalamaya wixii ayaa waxa uu maqlay codad ka soo baxaya gidaarada oo luqad aanu garanaynin ku hadlaya. Waxa uu ogaaday Aadam inuu farabaas ku jiro oo xaalkiisu noqday erkaa dheer dhulkaa dheer cawaysma yuururaa. Markii hareeraha lagaga soo digaafay, inta uu khalkhalay ayuu dhulka ku dhacay naxdin awgeed. Hase ahaatee isla markiiba seeftiisii waxa uu ka dhex arkay iftiin aad u ballaaran. Intaa kadib Aadam waxa uu fahmay seeftan in ay leedahay awoodo iyo power ku qarsoon. Halkaa ayay tuuladii ku soo noqotay sideedii hore, mid ammaana oo xasiloon. Dabadeed albaabadii ayuu u ballaqay, uuna ka soo baxay isagoo hinraagay. Waxaana uu fahmay in tuulada wixii laga sheegay ay run ahayd. Halkaa ayuu Aadan ku noqday haliyey u kacay dadkiisa iyo dalkiisa. Qisadeeni maanta intaasay ku eg tahay. Haddaad ka heshay, like saar, fikirkaagna nagula wadaag commentiga. Wiil lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in uu daawan jiray qisooyinka cabsida leh ee YouTube la soo geliyo. Waxa uu leeyahay, ma filayin in wax cabsi ay geli doonaan, sidaa daraaddeed waxaan ka heli jiray in aan dhegaysto sheekooyinka ku saabsan cabsida iyo argagaxa ee lagu soo faafiyo YouTube-ka. Hase yeeshee tijaabadeedii shakhsi ahaaneed arrimahaasi waxay igu beereen cabsi. Waxa ay ahayd waqti dambe, qiyaas ahaan 4tii habeenimo, xilliga dadka guriga ku nooli oo dhami waa ay seexdeen. 2dii bilood ee ugu dambeeyey waxaana ku dhufan jirtay dabaylo kodii hilaac wata toddobaadkiiba hal mar. Hase ahaatee dabayshani waxay ahayd mid ka duwan habeenadii hore, iyadoo aanay dabayshu wax cabsi ah igu reebi jirin. Habeenkaa dabayshu waxay ahayd dabayshii ugu darnayd ee noloshayday soo marta. Waxa aad moodaysay dabaysha xooggeeda iyo roobka xooggiisa in guriga dhagxaan waaweyn lala dhacayo. Aniguna waxaan ahaa mid ku raaxaysta dabaysha iyo sanqadha iyo onkodka roobka. Nasiib xumo, waxaa sikadiisa u go'ay onkodkii. Taasi cabsi ayay igu beertay. Hase ahaatee ma sii sugin, waayo waxa aan haystay mobil dabkiisu buuxo iyo internet. Intaa kadib waxaan iskaga jiray internetka anigoo marba
Iska daadaawanaya. Muddo dheer kabacdii waan daalay, waxaana aan dareemay in ay tahay waqtigii hurdada. Teleefonkiina waxaan iska saaray mis dhinacayga yaallay, waxaana i haysay hurdo aad u daran. Gogoshaydii ayaan isku tuuray, mana kala saari karayn sanqadha dhibicda roobka iyo dabaysha naga garaacaysa xagga dibadda. Dhinaca kale ayaan isu rogay si aan ugu seexdo, hase ahaatee harraa daran oo i hayey iyo afkoo i qalalay ayaana seexan waayey. Markii aan furay albaabkii qolkayga, waxa ay qaaday dabayl qabow, waxaana aan soo xidhay funaanad si aanay dhaxantu ii gelin. Markii aan jikadii ku dhawaaday, waxaan maqlay sanqadha dabaysha iyo roobka. Jikadii markii aan galay, waxa aan kabarka kala soo baxay koob aan biyo ku cabo. Jikadii ayaan isla markii isha mariyey, waxaana arkay wax la yaab leh, waxaana u qaatay in qof ku jiro jikada. Kadibna waan soo cararay, waxaan isku tuuray sariirtaydii anigoo yaaban. Waxaan albaabka ku riixay maadaama aan xurmaynin si aanay cid igu soo gelin. In yar kadib sariirtayda hoosteeda waxaan ka dareemay wax aad iiga argagixiyey. Inta aan fadhiistay oo aan moobilkii tooshka u furay, aniga oo naxsan ayaan eegay sariirta hoosteeda, waxaana arkay wax aad aan uga kurbaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u dhooban oo uskag weyn oo indhacas oo ilka fiiqfiiqan leh oo isoo eegaysa iyadoo qoslaysa. Intaan sariirtii ka soo booday ayaan u cararay xagga albaabka anoo qaylinaya, maadaama xilli habeena oo rooba oo weliba leerka naga maqan yahay ay ahayd. Waxaan xoog u garaacay qolkii awoogay. Isla markiiba waxaa soo booday awoogay oo baaskoolad sita. Markaan u warramay ayaan xagga qolkayga ee aan wax ku arkay u cararnay. Waxa aanu aragnay wax cad oo intuu cararay ka booday daaqadda qolka hurdada. Awoogay ayaa rasaas ku riday si aan waxaasi mar dambe noogu soo noqonin. Waxaan u malaynay waxaasina inuu ahaa jin. Waxaana wanaagsan inuu qofku habeenkii marka uu seexanayo inuu adkaarta akhristo, albaabkana uu bisinka ku xidho, isagoo weyse qabana uu seexdo, uuna albaabkii daaqadaha meel kastana iska adkeeyo.
Sanad ka mid a sanadaha ayaa waxaa qoyskaygu ay u guureen guri cusub, iyagoo ka guuriyay qadiimka ahaa, kaasi oo ahaa mid ay qolalkiisu yaryar yihiin oo aan qoyskaygu maadaama uu ballaaran yahay aanu qaadaynin. Waxaan aad xiiseynayay gurigaasi cusub marka aanu degno in aan heli doono qol aan keligay aan iska leeyahay. Kadibna waxaan weydiiyey aabbahay, gurigan hadda aan degayno iyaa deganaan jiray marka hore? Waxuuna uu ku jawaabay, waxaa gurigani deganaan jirtay islaan da' ah, taas oo keligeed deganayd, waxayna diiday inay iibiso gurigan si dhammaystiran, wayna kiraysay. Sidaa awgeed ayaan kira ahaan ku degnay. Kadibna waxaan la yaabay buuri oo aan qoriibsaday qisada islaantaasi da'da ah, laakiin waxaan ahaa mid ku faraxsan usoo guuritaankaan usoo guurnay gurigan weyn, kiraba ha ahaadee. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyada iyo aabahay waxa ay aadeen subermarketka si uga soo iibiyaan waxyaalaha looga baahan yahay guriga. Walaashayna waxay ahayd mid qolkeeda iska hurda, aniguna waxaan ahaa mid la jooga ayeeday, taasoo ahayd mid nala nool. Waxaana maalintaasi aan ku fikiray, maadaama aniga ayeeday aan waqti soo helay, si ay iiga sheekayso qisooyin qurux badan oo aan ku raaxaysto. Sidoo kale waxaan kusoo wareegay gurigii, waxaana soo eegay guriga meel walba. Kadibna si kedisa waxaan dareemay wax sanqadhaya oo meel uu ka imanayo aanan garanaynin. Waxaana bilaabay inaan xasuusto qisooyinka cabsida leh, kuwaasi waan akhriyi jiray ama aan maqli jiray intii aan noolaa. Qalbigayguna waxa uu ku dhowaaday inuu istaago cabsi daraaddeed. Waxaanan xasuustay magaca Alle, waanan tala saartay. Dab ayaan shiday, waanan ka cararay. Kadibna waxaan usoo cararay qolkii ayeeday ay ku jirtay, waxaana bilaabay inaan gariiro, laakiin ayeeday igumay baraarugin, waayo waxay ahayd mid iska daawanaysa barnaamij ay xiisayso oo TV-ga ka soconay. Kadibna waan tegey, waxaan cabay in biyo ah, waanan weysaystay, waanan fadhiistay, waxaanan akhristay Qur'aan anigoo ooyaya oo aad u cabsanay, mana garanaynin waxa igu dhacay iyo waxaan ka cabsanayo ee aan ee ka dhacaya gudaha qalbigayga. Waxaanan ahaa waxa igu dhacay ama waxa aan dareemayay cabsi ah mid aan sharixi karin oo aan soo bandhigi karin. Markii hooyada iyo aabbahay ay soo noqdeen ayaan hooyada waxaan uga warramay wixii igu dhacay. Hooyada way igu qaylisay, waxayna igu tiri, waxaan doonaysa inaad guriga gubto, mar dambe dab ha shidin anagoo maqan. Waxaan galay qolkii walaashay, waana uga warramay, waxayna igu kordhisay cabsi badan markii ay iga warrantay shayaadiintii jimanka in naar laga abuuray. Aadna waanu cabsaday. Waxay u dhacay waswaas kaasoo aaminaan dhammaanayn. Waxaanan ahaa mid Ilaahay xusaya in badan, Qur-aankana akhrista si aan u ilaaliyo naftayda. Laakiin waxa uu ahaa fikradda ah in wax ay taabteen jin oo kale ah ay dureeyeen mid aan caqligayga ka baxayn. Waxa uu ahaa aabbahay mid dareemay isbeddelkayga iyo oohintayda badan. Waxaana uu soo galay qolkayga, waxaana uu weydiiyey wixii igu dhacay. Waxaana uu iigeyn jiray masaajidka si Qur-aan laygu akhriyo. Oo maalintii ku xigtay waxaa ii yimi nin sheikh ah u akhriyo Qur-aan aniga iyo walaalahay iyo hooyaday. Waxaan ahaa mid qabow daran ka dareemaya farahayga iyo cagayga marka uu wax igu akhriyo. Waxa uu yidhi sheekhii, waxaa inankaaga ku dhacay waa il oo waa la ilaystay, sidaa awgeed biyo Qur'aan lagu akhriyey ayaan idin siinayaa, yacni biyo cashara oo Qur'aan lagu akhriyey ayuu yidhi, ha cabo si ay uga ilaaliyaan wax kastoo shar ah. Maalmihii ayaa socday oo maalinba maalin bay ammaanada u dhiibaysay. Waxaan bilaabay in aan ilaawo wixii igu dhacay. Waqti badan kadib waxa aan dareemay waxyaalo qariib ah taasoo ka dhacaya gurigayga gudihiisa. Waxaan maqlayay codad, kuwaasoo ah qaar laga cabsanayo oo ka imanaya guriga. Aniguna waxaan ahaa mid markasta Ilaahay xusaya oo isku dayaya inuu seexdo. Waxaana naftaydu ay igu lahay, waxani waa wax ku waswaasinaya, waayo cabsida fara badan awgeed. Waxaan ahaa habeenkii marka aan seexdo mid ku riyoonaya riyooyin xunxun oo hurdada kasoo toosaya anigoo qaylinaya. Kadibna aabahay waxa uu ahaa mid ii yimaada oo Qur'aan igu akhriya ilaa inta aan ka seexanay. Waxaanu bilownay dhammaantayo inaan guriga ku aragno waxyaalo qariib ah. Aabahayna waxa uu ku noqday qofkii iska lahaa guriga, laakiin waxa uu helay qofkii oo dhintay. Waxayna bilaabeen carruurteedii inay nooga warramaan qisadeeda. Waxayna nagu dhaheen waxay ahayd islaan da'weyn taas oo deganayd keligeed gurigan, waxayna ahayd mid adeegsata jinka, taasoo akhrida kutubta tacaawiidda iyo wixii la midka ah. Waxayna ahaayeen qaar kula nool guriga. Sidaa awgeed waxay ahayd mid jimankan iyo waxaan la shaqaysataa, sababtoo ah waxay intaasoo jeer ayaa loo soo bandhigay gurigani inay iska iibiso, laakiin waxa ay go'aansatay in ay kirayso oo ay si dhammaystiran aanay gurigan u iibin, waayo badan ayay kula jirtay jimanka. Qisadeennii maanta intaas ayay ku eg tahay.
Videogeena maanta waxa uu ku saabsan yahay hadallada ugu yaabka badan ee ay ku hadleen dilaayaashii ugu khatarsanaa ee caalamka soo maray, hadalladii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqeen ee caalamka ka yaabiyey. Dilaaga koowaad waa dilaa Maraykan ah oo lagu magacaabo Alberto, kaasoo ku noolaa magaalada New York. Waxaana uu ahaa mid ku raaxaysta cunista iyo hilibka dadka. Waxaana uu ahaa mid waraaqa u dira qoyska iyo asxaabta qofka uu hilibkiisa cunay, waxaana uu ku qori jiray: "Hilibka wiilkiina ama gabadhiinu waa mid aad u macaan." Waxaa lagu yidhi: "Waxaa la soo gaaray waqtigii lagu dili lahaa ee maxaad codsanaysaa?" Waxa uu ku jawaabay: "Garan maayo waxaan halkan u joogo." Dembigiisa ma uu qiran. Waxaana uu hadalkaasi hadal la yaab leh.
Dilaaga labaad waxaa lagu magacaabaa Peter Kürten. Waxa uu ahaa mid qofka marka uu dilo kabacdi dhiiggiisa ayuu cabi jiray oo uu ku raaxaysan jiray. Markii lasoo qabtay lagu yidhi, "Iminka waxa lasoo gaadhay markii lagu dili lahaa, maxaad codsanaysaa?" Ugu dambayntii waxa uu ku jawaabay, "Sanqadha dhiigga kasoo dareeri doona qoortayda marka lay dilo ayaan ku raaxaysan doonaa," ayuu ku jawaabay. Dilaaga saddexaad oo lagu magacaabo Jeffrey Dahmer oo ahaa dilaa Maraykan ah, waxa uu keliya dili jiray carruurta yaryar, gaar ahaan labka, waxaana uu ku dili jiray xadhig isaga oo ku deldelaya. Kadib qofka marka uu deldelo, waxa uu ka saari jiray haragga ama maqaarka sida u taqaano. Kadibna qofka hilibkiisa ayuu jarjari jiray, lafihiisa waa uu burburin jiray. Markii lasoo qabtay ee lagu yidhi, "Iminka waxaa lasoo gaaray waqtigii lagu dili lahaa ee maxaad codsanaysaa?" waxa uu ku jawaabay, "Anigu ma kala jecli in aan noolaado iyo in aan dhinto." Waxaana ay ahaayeen hadalladaasi kuwii hadalladii ugu layaabka badnaa. Ee adiga hadalkee ayaa kugu layaab badnaa? Commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtina, like noo taabo si muuqaalku meel fog u gaadho.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dilaaga ugu da'da yar caalamka oo ku dhashay dalka Hindiya.
Waxaad isweydiinaysaa, sidee buu ilmo yar oo 8 jir ahi u noqon karaa dilaa caadaystay falal dilal ah? Haddaba waxaynu qisadeena maanta kaga jawaabi doonaa su'aalahan soo socda. Waa kuma wiilkan yari? Maxaa ku riixayay inuu dilalkan geysto? Iyo sidee bay ahayd xaaladiisa nafsi ahaaneed? Intaaba waxaynu kaga jawaabi doonaa qisadeena maanta ee nala joog ilaa dhammaan. Inta aynaan bilaabin qisadeena maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtayna, like noo taabo. Waad mahadsanta. Waxa uu dhashay Amarjeet Sada sanadkii 1998-kii, isagoo ku dhashay tuulo yar oo ku taalla dalka Hindiya. Qoyskoodu waxay u guureen tuulo yar oo kale oo aan ahayn tii hore uu ku dhashay. Qoyskooduna waxay ahaayeen qoys danyar ah oo aan waxba haysanin. Noloshiisa intii badnayd waxa uu ku soo qaatay nolol adag. Waalidkiina waxa uu u diiday dugsiga inuu wax ka barto, taasina waxa ay ka dhigtay in uu qaado cuqdad nafsi, maadaama carruurta la mid ahi ay heleen fursad waxbarasho, laakiin isagu aanu helin fursadaasi. Waalidkiina waxa uu ahaa mid si xun ula dhaqma wiilkiisa oo ku qayliya oo si xunna u dila, isaga oo wax saasa u macno weyn aanu samaynin. Haddaba sheekada Amarjeet Sada waxay bilaabmaysaa sanadkii 2006-dii oo uu fuliyey dilkiisii ugu horreeyey, isagoo ka bilaabay walaashii oo jirtay da'da 6 bilood. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu qaaday walaashiisii yaray, waxaana uu ku tuuray meel beer ah oo laga guuray. Kadib markii uu dilay, waxa uu ku aasay beertaasi, waana uu iskaga soo tegey, wuxuuna uu ku soo laabtay gurigoodii. Kadib markii ay qoyskiisu waayeen inantii yarayd, waxa uu keenay beertii, waxaana uu sheegay inuu halkaa ku aasay kadib markii uu dilay. Qoyskiisu aad ayay uga murugoodeen, waxayna yimaadeen meeshii, waxayna arkeen iyadii oo dhimatay oo lagu aasay meel ka mid ah beertii uu ku dilay. Qoyskiisu aad ayay uga xumaadeen, waxay sameeyeenna way garan waayeen, wayna iska daayeen oo booliska lama wadaagin arrintiisa. Dilkiisii labaadna waxa uu geystay ilmo yar oo ilmaadeer ahaayeen oo jiray 9 bilood. Maalin ayuu gurigooda soo galay iyadoo hooyadii ilmaha yar dhashay ay ku mashquulsan tahay shaqada guriga. Kadibna ilmihii yaraa ayuu qaatay, kadibna waa uu dilay, wuxuuna ku tuuray meel haro ah oo ka fog gurigii ilmaha yar. Kadib markii la waayey ilmihii yaraa, isaga ayaa u sheegay in uu dilay oo uu ku tuuray meel haro ah. Kadibna waa ay ka murugoodeen qoyskii wax dhacay, wayna iska daayeen. Kadibna Amarjeet Sada waxa ay ku dhiirigelisay arrintaasi inuu dilal kale geysto oo uu dilku u fududaado. Markii la gaadhay sanadkii 2007-dii, waxa uu geystay dilkiisii saddexaad oo ahaa dilkiisii ugu dambeeyey, isagoo ka geystay meel qoyskiisa ka baxsan, laakiin aan ka baxsanayn tuuladii uu ku noolaa. Waxa ayna ahayd inan yar oo qoys ay jaar ahaayeen ay dhaleen oo lagu magacaabi jiray Ushuub. Maalin ayaa hooyada ilmaha yar dhashay waxa ay kaga tagtay guriga iyada oo hurda. Markii ay soo laabatay, waa ay weyday inanteedii, aadna way u murugootay. Kadibna Amarjeet Sada ayaa kusoo laabtay gurigoodii isaga oo gacmaha dhiig ku leh, dharkiisa oo dhanna uu dhiig ku halaysan yahay ama dhiig ku daatay. Ayaa markii inantaasi yar la waayey, waxa ay qoyskii ay jaarka ahaayeen uga shakiyeen in Amarjeet Sada uu dilay inantooda yar, maadaama uu dilay laba qof oo hore oo ay midna ahaayeen walaalo, midna ay ilmaadeer ahaayeen. Kadibna qoyskii jaarka lahaa waxa ay arrintii gaarsiiyeen booliska. Booliskuna markii hore way rumaysan waayeen arrinka Amarjeet Sada, maadaama uu ahaa ilmo yar oo jira 8 sano. Waxa ayna u qaadan waayeen inuu dilkaasi geystay, waana la soo qabtay, waana la weydiiyey ilaa uu qirtay oo uu yidhi, "Aniga ayaa geystay dilkaasi." Kadibna waxaa laga dalbaday inuu geeyo meeshii uu ku qariyey. Kadibna markii uu geeyey meeshii uu ku qariyey dilkeeda, waa ay rumaysteen in uu dilkaasi geystay. Waxa ayna weydiiyeen sababta ku riixday in uu dilkaasi geysto, waana uu diiday in uu uga jawaabo. Laakiin dhowr daqiiqo ka bacdi booliskii waa ay farxeen ama dambi baarayaashii waa ay farxeen markii uu ka dalbaday arrin agtiisa ka weyn, laakiin agtooda arrin ka yar. Waxa uu ka dalbaday in ay u keenaan buskul. Kadibna waxaa loo yeelay wixii uu dalbaday, waxaana loo keenay buskulkii, waxaana uu uga warramay qaabkii uu u geysan jiray dilalka. Waxaana uu kasoo bilaabay inantii yarada 6da bilood jirtay ee walaashii ahayd sidii uu dilay. Waxaana uu sheegay in uu geeyey meel beer ah oo laga guuray, kadibna uu soo qaaday dhagaxan oo uu madaxa kala dhacay inantii yarada walaalaha ahaayeen. Kadibna markii ay dhimatay uu halkaasi ku aasay. Sidoo kale inankii yaraa ay maadeerka ahaayeen ee 9-ka bilood jiray waxa uu uga warramay sidii uu dilay, isaga oo sheegay inuu isagana uu dilay, kadibna uu ku tuuray meel haro ah oo ka fog xaafadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inantii yarayd sidii uu dilay, waxaana uu sheegay inuu madaxa kala dhacay dhagax ilaa ay dhimatay, kadibna uu halkaasi ku aasay. Kadib dambaarayaashu waxay codsadeen in loo diro dhakhtar nafsi ah si loo baaro iyo in maskaxdiisa ay joogi gaadhay. Kadib markii loo diray dhakhtarkii nafsiga ahaa, jawaabtii ayaa soo baxday, waxaana uu sheegay marka uu dilalka geysanayo aanu maskaxdiisu joogin oo uu ahaa mid cuqdad nafsi ah qaba oo ku raaxaysanaya dilalkaasi. Waxaana ay sheegeen in ay ku sababtay sidii foosha xumaa ee ula dhaqmi jireen waalidkiisu iyo noloshii adkayd ee uu ku noolaa. Kadibna uu cuqdad nafsi ka qaaday. Sharciga dalka Hindiyana waxa uu qorayaa ilmaha yari haddii uu dil geysto in aan xabsi la geyn karin ilaa uu gaadhayo da'da qaangaadhka oo ay yaqaanaan 18 sano. Waxaana lagu xiray xabsi guri, iyadoo halkaasi ku xidhnaan doono ilaa uu ka gaari doono da'da 18-ka sano. Halkaasi markii uu dhowr sano ku jiray, waxaa la sheegay in uu maalin maalmaha ka mid ah uu isdilay. Qisadii Amarjeet Sadan halkaas ay kusoo dhamaatay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in uu daawan jiray qisooyinka cabsida leh ee YouTube la soo geliyo. Waxa uu leeyahay, ma filayin in wax cabsi ay geli doonaan, sidaa daraaddeed waxaan ka heli jiray in aan dhegaysto sheekooyinka ku saabsan cabsida iyo argagaxa ee lagu soo faafiyo YouTube-ka. Hase yeeshee tijaabadeedii shakhsi ahaaneed arrimahaasi waxa ay igu beereen cabsi. Waxa ay ahayd waqti dambe, qiyaas ahaan 4-tii habeenimo, xilliga dadka guriga ku noolay oo dhami waa ay seexdeen. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaana ku dhufan jirtay dabaylo kodii hilaac wata toddobaadkiiba hal mar. Hase ahaatee dabayshani waxay ahayd mid ka duwan
habeenadii hore, iyadoo aanay dabayshu wax cabsi ah igu reebi jirin. Habeenkaa dabayshu waxay ahayd dabayshii ugu darnayd ee noloshayday soo marta. Waxa aad moodaysay dabaysha xooggeeda iyo roobka xooggiisa in guriga dhagxaan waaweyn lala dhacayo. Aniguna waxaan ahaa mid ku raaxaysta dabaysha iyo sanqadha iyo onkodka roobka. Nasiib xumo, waxaa sikadiisa u go'ay onkodkii. Taasi cabsi ayay igu beertay. Hase ahaatee ma sii sugin, waayo waxaan haystay moobil dabkiisu buuxo iyo internet. Intaa kadib waxaan iskaga jiray internetka anigoo marba iska daadaawanaya. Muddo dheer kabacdi waan daalay, waxaana aan dareemay in ay tahay waqtigii hurdada. Teleefonkiina waxaan iska saaray mis dhinacayga yaallay. Waxaana i haysay hurda aad u daran. Gogoshaydii ayaan isku tuuray, mana kala saari karayn sanqadha dhibicda roobka iyo dabaysha naga garaacaysa xagga dibadda. Dhinaca kale ayaan isu rogay si aan ugu seexdo, hase ahaatee harraa daran oo i hayey iyo afkoo i qalalay ayaa la seexan waayey. Markii aan furay albaabkii qolkayga, waxa ay qaaday dabayl qabow, waxaana aan soo xidhay funaanad si aanay dhaxantu ii gelin. Markii aan jikadii ku dhawaaday, waxaan maqlay sanqadha dabaysha iyo roobka. Jikadii markii aan galay, waxa aan kabarka kala soo baxay koob aan biyo ku cabo. Jikadii ayaan isla markii isha mariyey, waxaana arkay wax la yaab leh. Waxaana u qaatay in qof ku jiro jikada. Kadibna waan soo cararay, waxa aan isku tuuray sariirtaydii anigoo yaaban. Waxaan albaabka ku riixay maadaama aanu xidhmaynin kursi si aan cid igu soo gelin. In yar kadib sariirtayda hoosteeda waxaan ka dareemay wax aad iga argagixiyey. Inta aan fadhiistay oo aan moobilkii tooshka u furay, aniga oo naxsan ayaan eegay sariirta hoosteeda, waxaana arkay wax aad aan uga kurbaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u dhooban oo uskag weyn oo indhacascas oo ilka fiiqfiiqan leh oo isoo eegaysa iyadoo qoslaysa. Intaan sariirtii kasoo booday ayaan u cararay xagga albaabka anoo qaylinaya, maadaama xilli habeena oo rooba oo weliba leerkii naga maqan yahay ay ahayd. Waxaan xoog ugu garaacay qolkii awowgay. Isla markiiba waxaa soo booday awowgay oo baaskoolo sitay. Markaan u warramay ayaanu xagga qolkayga ee aan wax ku arkay u cararnay. Waxa aanu aragnay wax cad oo intuu cararay ka booday daaqadda qolka hurdada. Awowgay ayaa rasaas ku riday si aan waxaasi mar dambe noogu soo noqonin. Waxaan u malaynay waxaasina inuu ahaa jin. Waxaana wanaagsan inuu qofku habeenkii marka uu seexanayo inuu adkaarta akhristo, albaabkana uu bisinka u xidho, si weyse qabana uu seexdo, uuna albaabkii daaqadaha meel kastana iska adkeeyo. Qisadeeni maantana intaas ay inoogu eg tahay.